Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ramadaanulkariim meel walba ood caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii iyo barnaamijyaadkii aad xilligan oo kale inooga barateen. Xubinteenna qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha dagaalka xirtay, islamarkaana ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ka hor madaxweynaha intuusan Aadan Yabaal aadin oo uu ka baxay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kooxda argagixisada ayaa u dhigtay qarax aad u xoogan, halkaas oo ay ku dhinteen qayb ka mid ah istaafka madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba sidee buu Xasan Sheekh ku badbaaday? Maxay keenaysaa in madaxweynihii qaranka isaga oo koox argagixiso ah deegaan ay ku sugan yihiin markaasi in uu ku raacadaysta rabo, islamarkaana uu ugu taga rabo in magaaladii Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Villa Soomaaliya, in qarax lagula beegsado? Qodobkaasi waynu eegi doonaa oo barnaamijkan ayaynu ku lafaguri doonaa haddii uu eeboweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxa aynu ku eegi doonaa Xasan Sheekh markii uu Aadan Yabaal tegey waxa uu la kulmay odayaasha, nabadoonnada, saraakiisha u dhashay beesha Abgaal. Laba qodob ayuuna u soo jeediyey. Qodob ah in ay argagixisada ka saaraan Abgaal dhammaan Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada Shabeellaha Hoose oo ay beesha Abgaal wax ka degto, amase in uu markaasi isagu ceebeysan yahay, islamarkaana uu xilka Soomaaliya iska banaynayo. Waxa uu Xasan Sheekh si toos ah markii ugu horreysay dadkiisa ama Abgaal uu si hoose ugu sheegay inuu adduunkii ku ceebeysan yahaba. War wuxuu yidhahda, haddaan Jubbaland ka hadal maago, haddaan Puntland ka hadal maago, haddaan Khaatumo State ka hadal maago, waxaa la leeyahay deegaankii adigu aa u dhalatay, nin Abgaalo Wacayslaa tahaye, deegaankaagii iyo gabdhahaagii orod argagixisada Shabaabka ka xorayso. Qodobkaas haddaba madaxweynuhu oo beeshiisa hoose Abgaal uu maanta shirka kula yeeshay Aadan Yabaal ina waan isla eegi doonaa oo waynu isla qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada jaalayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Ka hor intaanan barnaamijka guda gelin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Maaj sanada 2025, waana habeennimo ama markaasi maalinimo Salaasa ah, Arbacana ay soo gelayso. Sidoo kale bisha Ramadaan waxay maraysaa 18. Ramadaan waa uu tegey. Ilaahay markaasi 10-kan dhexe wanaagga iyo shacniga uu inagu gudbisiiyey 10-ka dambena ha inoogu daro. Dhammaanteenna waa inaynu ka faa'iidaysanaa bishan barakeysan ee Ramadaan. Camalka iyo wanaag iyo markaasi khayrina waa inaanu la nimaanaa. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaya YouTube-ka inaad subscribe saarataan, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, saaxiibadeena la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Aynu guda galno xubinteenna. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay barqanimadii waxa uu ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha oo aad maanta u faraxsanaa, islamarkaana si weyn ugu faraxsanaa in magaalada Muqdisho ay qaadayso diyaarad helicopter ah oo aysan dowlad shisheeye lahayn, oo aysan maamul shisheeye lahayn, ee dowladda Soomaaliya diyaaradaheeda sida gaarka ah iyadoo ay u samaysato helicopterka intay Muqdisho ka qaadayso inay Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe ay geynayso. Madaxweynuhu aad ayuu ugu faraxsanaa marka uu ka soo baxayay guriga qasriga ah ee uu Villa Soomaaliya isaga iyo qoyskiisa ay ka degan yihiin. Laakiin afaafka hore ee madaxtooyada maxaa ku qabsaday Xasan Sheekh? Waxaa la sheegay in meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada qaranka in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kolonyada hogaaminaysa lagula beegsaday qarax aada u xoogan. Weliba qaraxa ay kooxda Shabaabku isticmaaleen waa qarax aan horey loo arag. Argagixisadan mar walba oo uu dagaal ku socdo, isla markaana deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose uu guluf dagaaleed ay ku socdaan, waxa ay isticmaalaan kaartooyinkooda kan ugu muhiimsan. Qaraxyada ay isticmaalayaan waa qaraxyada ugu casrisan. Maanta qaraxii la arkay waa qarax lala yaabay. Derbi ayay ku dhajiyeen markaas meelaan laga maleehayaa, waa derbi intaasoo kale camal ayuu ahaa, laakiin khasaaraha uu geysta baabuurtaana ka mid ah ma fili karta khasaaraha uu geysta qaraxii maanta. Ilaahay madaxweyne wuxuu ku badbaadshay gaarigii soo gudbay iyo gaarigayaashii dambe oo daba yaallo ayay hal mar bahasha kusoo qaraxday. Sababtoo ah madaxweyneyaasha qaranka ama madaxweyneyaasha caalamka waxay isticmaalaan baabuurta la yidhahdo bullet proof. Qaraxyaduna ma karaan, xabaduna ma karto, laakiin qaraxu gaariga koombo ka dhigi karaa. Laakiin dadka gudihiisa ku jira ama madaxweynaha markaas gudihiisa ku jiro way adag tahay in ay wax dhaawac culus ama wax ay gaaraan. Keliya waxaa u badan tahay madaxweynuhu maadaama gaariga isloo garaynayo inuu gaariga ku xirmo ama naqaska uu ku dhego, waxyaaba noocaas u daran madaxweynaha qaranka. Laakiin waxay ahaataba gaarigiisa maba aysanba gaarinba. Midda kale oo istaraatiijiyadda kale oo Xasan Sheekh iyo madaxda qaranka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah baabuurka bullet proofka ah waa 20 gaari oo bullet proof oo wada madmadow, wax taarga nambarna ma laha.
Marka markii 20-ka gaari saas loo soo safo, xitaa madaxdu ma ay aaminaan istaafyadooda. Saas gaariyaasha loo soo safaa guriga markuu madaxweynaha kasoo baxa gurigiisa ama albaabka hore ee filada markuu kasoo baxa, saasaa loo soo safaa. Madaxweynaha soo u socdo oo gaariga dhex galaa, ma taqaanid marka gaariguu galay. Wixii baabuur madow waa gaariguu gala. Haddaa isdheeda gaarigaagaanuu galaa, hadduu rabo intuu ag maro gaariga kaloo bilid buruufta u eg uu galaa. Marka horta kaarta fiican oo isticmaala Xasan Sheekh, waana wax u baahan in lagu bogaadiyo. Dowladahana waa isticmaalaan, ceeb ma laha taas. Laakiin qaraxu waxa uu khasaare u geystay dad shacab ah, weriyaal iyo sidoo kale qayb ka mid ah staafka madaxweynaha. Waxaa la sheegay ilaa iyo 7 askari oo ciidamada madaxtooyada sida gaarka u ilaalisa amniga madaxweynaha in ay ku dhaawacmeen weerarkii ama qaraxii bahalnimada lahaa oo ay kolonyada Xasan Sheekh ay u dhigeen markaasi nimanka argagixisada ee Shabaab. Xasan Sheekh qaraxii Villa Soomaaliya loogu dhigay ma uu celiyo? Safarkii ma ka baajiyey? May. Sababtoo ah nin meel uu caddahay meel u madow. War wax walba dhigow dhaa, qarax walba sameeya, anigu Aadan Yabaal ayaan rabaa inaan ka dego, waana ka degaa howdha haddaan nabad qabo. Sidaas ayuu horta madaxweynihii uga baxay qaraxii Muqdisho ka dhacana. Khasaarahaas ayaa ka dhashay, waxaana ku dhintay dad caan ah oo uu kamid yahay weriye Maxamed Abuukar oo ahaa weriye Soomaaliyeed oo idaacado iyo markaas hay-ado waaweyn u shaqaynayay. Isaga waxaa la sheegay qarax meesha uu ka dhacay inuu guri ku yaalla uu deganaa, gurigii ayaa dhismaha ku dumay, waana uu geeriyooday weriye Maxamed Nuur. Ilahay ha u naxariisto, nin saaxiibkeeba uu ahaa oo aan aqaano. Ilahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Waaya, aan guda gala marka Aadan Yabaal maxaa dhacay? Diyaaradii ama helicopterkii magaalada Muqdisho ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh markii ay ka degtay Aadan Yabaal, madaxweynuhu aad ayuu markaas u carooday. Laakiin safarka marka uu baxayay madaxweynuhu wuu faraxsanaa. Hal mid ayaana gunnimo aad ah oo madaxweynaha markaasi uu ku tilmaamay in argagixisada gobolada Shabeellaha Dhexe kusoo noqnoqonayso in beeshiisa ay iska xorey laada. Madaxweynuhu soo dhoweyn ayaa halkaasi loogu sameeyey, waxaana la sheegay in uu kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo beesha Abgaal ee halkaasi wada degan. Kulankaasi marka uu soo dhammaaday, wuxuu ahaa kulan miidiyaha loo ogol yahay, madaxweynuhu uu qudbeeyey arrimaha familka. Kulamadaas kale madaxweyne qaran waa kama hadli karo waxyaabahaas, dhiiqow galaa lagu halgalaa. Laakiin kulankii noocaas ahay marka uu dhammaaday, waxaa albaab hoose soo wada xirtay taliya Cabdulaahi Maxamed Sambalooshe oo taliyaha nabad sugidda ah, Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidamada xoogga, madaxweyne Xasan Sheekh iyo odayaasha iyo saraakiisha beesha Abgaal. Kulanku kulan famil buu ahaa, laakiin Sambalooshe korjoogtu ka ahaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay, isla markaana si toos ah beeshiisa Abgaal ugu sheegay, in ay dacar qaraar ay madaxa ka saaranta. Isla markaana waxa uu sheegay in adduunkii oo dhan marka uu dhaho Shabaab baan la dagaalamayaa, su-aasha koowaadoo la weydiina ay tahay: war adigu madaxweyne, markaad horta waxaa la dhahay qoyskaaga iyo deegaankaaga iyo dadkaaga aad wax u qabato ayaad bulshada kale wax tari kartaa. Laakiin adigii madaxweynaha ahay, qoyska aad ka dhalatay, nin Abgaal waa islaha tahaye, heeriyada gumaysiga Shabaab ma iska qaadid? Nin Abgaalaha tahay. Waa qodobkaas qodobka isticmaalayaan hay-adaha markaas madaxweynaha la hadlayay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu aada uga carooday fariimaha uga imaanaya siyaasiyiinta kale. War hadduu Xasan Sheekh oo maanta uu dhaho Jubbaland argagixisa qayb ka mid a haysato, ama Jubbada Dhexe Axmed Madoobe Kismaayo basuu ka joogaa iyo Afmadow, haye, haddii uu ka hadlo Puntland, hadduu ka hadlo, waxaa la leeyahay horta waxaas noogu kaadiyay Abgaal deegaanadooda xor ma yihiin? Gabdhaha Abgaal gumaysigii Shabaab ma ka baxeen? Madaxweynaha marka laba qodob u soo jeediyey beesha Abgaal oo uu taliyaal iyo saraakiil waaweyn ay joogeen halkaasi iyo reerkiisaba. Wuxuu yidhahday: niman yahow, laba mid soo gala: in ay dacartaan igu taallo oo aan xilka Soomaaliya isaga degno waa waddo. Adduunka madaxdu waa fashilantaa. Inaan intaan soo istaago aan dhowr aniga waa ku fashilmay, dadkaygii dad ii xigay oo beesha Abgaal u dhalashay ayaana dagaalkii ama howlgalkii ka wadi waayey, inaan dhaho oo dacartaas ay igu taallo, walaalayaalow Abgaalow, qodob waa qodobkaas. Amase dagaalku sida uu daacadda iiga yahay inay daacadda idinkaga noqoto oo kaba ku tukada iyo dadka lamidka ah oo qaarkiin dabadhilifka u tihiin inaad joojisaan. Madaxweynaha oo caraysan ayaa hadalkaasi sheegay. Beesha Abgaal madaxweynaha waa ay raaligeliyeen, waxayna u sheegeen in deegaanadooda mar dambe aysan argagixiso soo geli doonin, Ceel Baraf laga saari doono, Ceel Cali Axmed laga saari doono, meesha la yidhaahdo Buursheekh laga saari doono, meesha kaloo la yidhahdo Labagaras laga saari doono, Abgaalna deegaanadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay xoreyn doonaan. Madaxweynaha hal midoo u sheegay Abgaal. War wuxuu yidhaahda deegaanadiina xoreeya, ciidan, naf, Maal wax allaale beeshayda waxaad rabtiin aniga i weydiiye. War ma lacag la'aanaa idin heedo? Ii sheega. 10 milyan hadda meeshaan keenaa hudha Aadan Yaba, maxaa idin haysto? Madaxweynaha maanta aad u xanaaqay oo xaqiiq ah, wallahi aan kalaam bayna ku daraynin. Waa xilli Ramadaana lagu jiraa. Waxauna madaxweynaha gunnimo ku tilmaamay in isaga qoyskiisii iyo dadkiisii dad ugu xigay inay hagardaamo ku wadaan. Waxa uuna si toosa u sheegay: war adiga ila dhasho in adeerkeeyo Abgaal ila ah, haddaad ii hagardaaminayso oo aad jabkayga ku faraxsan tahay, war sideen ku guulaysan karaa, buu yidhahda. Waa uu gar helay madaxweynuhu maanta, been alle ahay. Wuxuu kaloo Abgaal uu u sheegay madaxweynuhu, wuxuu yidhahday: Villa Soomaaliya horteedaa laigu qarxiyey, argagixisaa igu qarxiyey, nimankii noocaas ahay ma iga aartiin? Haye, saakaydaan aan soo baxayay wiilashaydii waa kuwaasaa, dheecaankoodii weli dhiiggooda waa qoyan yahay. War walaalayaalow, Abgaalow, wax isku tara, ayuu madaxweynuhu markaas yidhahday. Waxay maanta u muuqata kulanka uu madaxweynaha la qaatay beeshiisa hoose ee Abgaal inuu markaasi ahay kulan run isku sheega oo beesha Abgaal runta ugu sheegay. Madaxweynuhu dagaalku daacad ayuu ka yahay, taas horta aan ogaano. Laakiin dad waxaa jira siyaasiyiina oo hagardaaminaya oo hagal ducaaleynaya oo hadba doc ka jeexaya dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada, isla markaana siyaasadaynaya. Ka daaya dagaalka siyaasadda, qabyaaladda ka daaya, dhaqaalaha laga raadinaha laga daaya dagaalka argagixisada. Intaas ayaan jeclaystay in safarkii madaxweynaha iyo qaraxii Muqdisho ka dhacay ee kolonyada madaxweynaha lagula eegtay markaas aan idinla wadaago. Saaxiibayaal, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaa daqiiqadaha soo aadan si toos ah ula socon doontaan iyo xogo kale oo dheeraad ah. Buurta Calmiskaad warar culus ayaa kasoo kordhaya. Boosaaso waxaa lagu dilay nin caanka ahaa deegaanka, iyo sidoo kale wararka guud ee Soomaalida iyo beeshii Cayr oo iyaduna is abaabushay oo argagixisada xilligan ku jihaysanaysa. Wararkaas oo update ah ayaa saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan barnaamijyaadkeena aad ku daawan doontaa. Share gareeya, like gareeya, nabadgeliyo.